Maashaa Allah, barakallah, wama jeersadaye maal iyo dad waxaan leeyahay ee midigta lay saaray, martabada ardadu gaartay baa igala muqroone. Maashaa Allah, baraka.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaa inoo bilaabantay dowradii labaad ee tababarka macalimiinta ama aqoon kororsiga macalimiinta ay maamusho Sera Group. Waa dowradii labaad ee sanadkan inoo qabsoonta. Waxaa jirtay sanadkii hore in dowrad tan oo kale ah la qabtay ama tababar noocan oo kale ah. Markii la arkay faa'iidooyinka uu leeyahay, macalimiintuna ay ka warbixiyeen inay faa'iido badan ka heleen, ayaa sanadkanna waxaa lagu talagalay insha Allahu tacaala in tii mid la mid ah oo markaa waxa weeyaan tababar labaada in sanadkana la qabto. Falilahi alxamdu, dowladaasaa noo bilaabantay. Dowladda waxaa lagu qaadan doonaa sida muqararka ku ah kashfu shubahaat, caqiidat araasiyiin, khatu nuskha, sifaat almucalim annaajix. Waxaa kaloo lagu qaadan doonaa alfiqhu alislaami. Waxaa kaloo lagu qaadan doonaa riyaadat lisaan. Waxaa lagu qaadan doonaa taysiir alaxkaam, altajwiid maca tasxiix. Waxaa kaloo lagu qaadan doonaa daraa'if min siirati asaxaabati wasaalixiin. Waxaana dhigi doona macalimiintan aa arki doontaan. Waxaana ugu horeeya Asheekh Cabdirashiid Maxamed oo aan ku wareejin doono. Muddona way socon doontaa, gabagabadeeda iyo xafladeedana halkan unba kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Cabdirashiid Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan bilaabi doonaa maanta insha Allah billah mawlaa maadadan la yidhaaho sifaatu mucallimu naajix, sifaadka uu ku sifaysay macalimka naajixa ah. Maadadani marka la joogo baabka macalinimada aad iyo aad iyo aad bay ugu muhiim tahay, waayo waa sifaad laga rabo inuu mutasif ku noqdo ama ku sifaystaada macalinku. Haddii maadooyin haddii laga waayo sifaadka noocaasa, macalinkiisi macalinkii waxaa naqsi gelaya xirfadiisii iyo mihnadii uu ku shaqeynaya macalinimada. Laabudna waxa ah ina uu maxay hayday macalinku macrifo fiican u yeesho oo uu daraaseeyo maadada la yidhaaho sifaat almucallimu naajix. Istishcaaru mas-uuliya, inuu mas-uuliya isdareensiiyo macalinku, wahiya ahamu sifaat macalimu naajix. Taasina waa sifoodka ugu waaweyn sifada maxaaday macalimka naajixa ah.
Insha Allahu tacaala maanta waxaynu bilaabanaa dowladii labaad ee ay soo agaasimtay groupka Zero Group. Sanadkii hore dowlad tan lamida ayaynu soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay kitaabkii la odhan jiray Tuxfat Alatfaal Waalghilmaan, oo waxa weeyaan gebi ahaan ba aynu kitaabkaas soo dhiganay, ragguna ay soo xifdiyeen. Doorkan dowladda waxaynu kitaabkii waxaynu ku bedelnay kitaabka Taysiiru Axkaami Tajwiid magaciisa la yidhaha ee uu qoray sheekha la yidhaha Doctor Yaxya Alghawthani. Saynu ognahayba tajwiidka amba culuum alqur'aan xagga tajwiidka marka laga eego laba qaybood ayaa loo qaybshaa: qeyb camaliya iyo waxa weeyaan qeyb nadariya. Shay walba amba xaraf walba in xaqiisa la siiyo iyo waxa uu mutaystay طibqan lima talaqaahu lmuslimuuna can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, iyadoo la dabaqayo siday muslimiintu nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugula kulmeen. Nabiguna waxa weeyaan Malakuljibriil ugula kulmay, Malakuljibriilna waxa weeyaan Ilaahay Qur'aanka saa uga soo naqliyey. Kolkaa Qur'aanka kariimka ah marka la akhriyayo waxaa la rabaa mujawadan in loo akhriyo.
Darsiga aynu qaadanayno ee ka mida duruusta dowladda lagu qaadanayey oo darsiganihi waxa weeye daraa'ifun min siyar asaxaabati wasaalixiin, oo xoogay goosgoosa oo laga soo qaadan doono Siyarkii iyo dadkii wanwanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, taasoo aynu ku markaasi binayn doono, ku dhisi doono akhlaaqiyaadka laga qaadanayo iyo sida loola tacaamuli doono ardayda qur-aanka la barayo, iyo sida oo kale sida loola dhaqmi doono ee wax loogu gudbin doono. Wayadkhulu fi tacriifi asaxaabiyi, sidoo kale waxaa soo gali kula man ijtamaca birasuuli sala allahu calayhi wasalam, qof kasta oo la kulmay oo ijtimaac dhex maray isaga iyo nebiga, kasabiyi fi lmahdiyi, sida wiilkii yaraa ee mahdiga ku jiray, wiilashii yaraa ee saxaabada ee nebiga loo keeni jiray qaarkood ee uu markaasi mudaaweyn jiray oo ruqyada uu ku tufi jiray.